Halkan waxay hor yaallaa kitaab kale, buugga la yidhaahdo Hilaadin. Waa ururinta qoraallo filiqsan oo Rashiid Sheekh Cabdulaahi Xaaji Axmed Rashiid Garweyne uu xilliyo kala kaana, wakhtiyo kala kaana, mawduucyo kala kaana, wadciyo kala kaana, laakiin dhammaantood layn keliya wada haystaa uu ka qoray, dabeedna meel la isugu geeyey. Rashiid maaha qofaan idiin sharxayo oo idiin sheegayo cidda uu yahay, ka uu yahay, iyo halkan aynu fadhino oo uu ka mid yahay boodhka ama madaxda Kayd gurigiisa ahaa 15kii sane u dambeeyeyba ka shaqaynayay inuu halkaas soo gaadhno. Rashiid qoraalladiisa waxay gaadheen da'o kala kaana, hadday noqoto toddobaatanayadii, hadday noqoto siddeetamayadii, iyo hadday noqoto xilligii jabhadda lagu jiray, iyo gaar ahaan xilliyadan u dambeeyey, 30kan sane u dambeeyey, ma ka fadhiisanin oo kooxdaas buu ka mid yahay go'aansatay inay qoraalka iyo fariinta dadka lagu gaadhsiinayo aynu doonayno inaynu umadnimada gaadhsiinayo. Dowladnimadu waxay tahay, qarannimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, saxnaantu waxay tahay, toosnaantu waxay tahay, gobonnimadu waxay tahay, shaqo fara badan geliyey. Laakiin Rashiid waa qof ehelu ah suugaanta teeda tixda ahna. Yaan idin arkin oon idin maqlin suugaan uu maanse uu tiriyey Rashiid, laakiin maanse aanu malaa shaambad kusoo dhufan inaanu soo sixinay inama soo gaadho. Marka Rashiid waa kaa. Waxaan doonayaa wakhtiga anigoo ka faa'iideynaya in waynu faraxnay, waynu qosolnay, waynu murugoonnay, waynu iscanaananay, waxbaynu isu sheegnay. Marka halkii wax isu sheega ayaynu jidkeeda sii qaadaynaa. Rashiidow, Hilaadini iyo qoraalladan wada socdaa, bal horta dadka aynu u sheegno.
Waayahay.
Iyo siday ku yimaadeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waana ii farxad, waanan ka cadhaysnay saaxiibkay Weji inuu soo hor fadhiistay oo caawa intaan qoslay ee aan sacabka tumay habeen garan maayo wakti aan sidaa u farxo, sidaa u qoslo. Waanan cadhaysnayoo wuu iga hormaray. Waxaan ka xumay inaanan sidiisii idinka farxin karaynin, idinka qoslinaynin, sacabkii loo tumayna aan lay tumayn. Waayo anigu buuggan baa leeleeyahay ka hadal, waxa weeye wuu qallalan yahay, ma aha sugaan iyo sheekooyin dhegta u macaan oo carabka u macaan oo si fudud qalbiga u waraabinaya maaha. Xaqaa'iq fara badan oo qadhaadh baa ku jirta, qadhaadhkiisaa badan. Laakiin haddana wuxuun baan is leeyahay wixii aan buuggaa ku qoray waa wax lagama maarmaan ay tahay ummaddu inay maqasho oo ay diiddo oo aqbasho oo ka dooddo oo ay naqdido ay falanqayso. Waayo waxa weeye mustaqbalkiibaad is leedahay fara ku fiiqo tiltilmaan. Waxa maanta taagana waxaan is idhi iyo wixii ay ka dhasheen qoraalladanina waxaan is idhi bal hadda wixii caqligaaga yar uu ku yidhaahdo ka dheh. Waxa ii raaca runtii waxa iga keenay in badan naftaydaan ka hadlaya aniga oo aan aniga si toosa uga hadlaynin. Waaqica jiray iyo waayaha jiray ee Soomaali oo dhan ka jiray oo Somaliland oo aan ku noolaa ka jiray ayaa i taabanayay, waayahaasaana iga hadlinayay oo waxaan halkaa ku qoray iga yeedhsiinayay. Waa danqashadaydii, waana fikirkaygii, waana aragtidaydii wixii aan isidhi ka dheh ee ii muuqday aniga markaa caqligayga yar. Waa maqaalado ama qoraallo Kala duwan oo kala mawduuc duwan. Waxaan isleeyahay haddaan isdhahdo maxaad wadaajisaa, maxay wadaagaan? Runtii waxay wadaagaan waxa weeye xaaladda lagu jiray ee Soomaali burburkeeda keenay iyo intan ka dambaysay qalalaase fara badan oo meelo badan oo Soomaaliba ka jira. Somaliland si gaar ahaaneed dhacdooyin ka dhacayay, khilaafaad, isqabasho, waxa laysku qabanayo, arrimaha laysku qabanayo, sida loo abbaarayo oo wax fara badan ay ii muuqanayeen in la seegan yahay. Somaliland keyrkeed way dhaantaa, waa run, laakiin haddana anigu walba qof baan ahay oo maalin aanan u cabsanaynin ma jirto ilaa tan iyo maanta. Maalin walba waanu cabsanaya, tamaanta ka taaganna waanu cabsanaya. Waxaan isweydiiyey oo igu dhegay waxa weeye, maalintii la aasaasay Somaliland ayaa waxaa sal looga dhigay qabaa'il. Salka qabaa'ilka iyo qarannimo inaanay isqabanaynin ayaa ii muuqatay oon aniguna ilaa imika rumaysnahay. Qabiilku wuxuu ku dhisan yahay oo uu ku wada socdaa, uu ku wada jiraa isu hiilin, isu eexasho, tolliimo, tolkaa garya gardarraba u hiili. Qarannimona waxay u baahan tahay inay dadka oo dhan u dhaxayso, waxa ay isku raacisaana ay tahay waxa bini aadanba isku raaci karo: cadaaladda iyo qiyamta wanaagsan, isxaq dhowrka, is-ixtiraamka, isdhegaysiga, dooda hufan, dulqaadka in laysu dulqaato, danta guudoo mar walba la abbaaro, ta aan lagu kala tegayn, waxyaabaha aan lagu kala tegaynin ee la wadaago oo mar walba la xeeriyo ayay qarannimo u baahan tahay. Waa la iskhilaafayaa. Haddii taa la waayo ay noqoto kanaa xiga, weliba wuxuu leeyahay qabiilka Soomaalidu ee weliba dhaqanka xoolo dhaqatada raacatada Soomaaliyeed ka soo jeedaa, waxa uu leeyahay mar kastaba ninkaa reer hebel ka shaki. Muxuu yidhi haddaad tidhaahdo? Xataa waxaan la ii sheegay maalin Hargeysa iyadoo masaajid salaad jumce lagu tukaday ayaa markii salaadu dhammaatay ayaa wadaad baa kacay dadka doonaya inuu sii wacdiyo. Markaa niman masaajidka ka sii baxayay, laba qof oo ka sii baxayay buu yidhi kii kale weydiiyo, "War muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Waa reer kii reer kuwii reer hebel." War nagata, muxuu noo sheegaya reer? Haddaba waa nin wax wacdiyayaa garo. Marka ay wax yar yimaadaan, qabiilku waxa weeye waa isu muuqato. Markay caadiga tahay, haddaad iminka bal hadda qof walbaan isku noqo, bal hadda waxaad u fiirsataa koox reer hebel oo isku reerahoo meel fadhido oo iska qayalaysa ama sida adigu meel kasta ha joogan wada joogay isku gooni ah, dadka iyagoo ugu wanaagsan inala inta kaloo dhammina way xun tahay. Inagunbaa goba, inagu waxay reer sameeyaan ma samayno, dalku inagu inagu dhisan yahay, saasay ku hadlayaan. Waxay dhashaa in dadku kala wax la yidhahdo rayil caam. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay ummaddu ay bulsho ku tahay, society haddaad doonayso inuu jiro, waxaa ka mid ah inay jiraan waxyaabo guud oo dadku isku aragti ka yahay. Dee dad aan waxbaba isku aragti ka ahayn, wax yar oo marmarka qaarkood aan sal adag ahayn uu isu hayo, ciddaa kale aynu iska celinno ayay qabiilku ku midaysan yahay. Haddii qolo reer hebel la yidhaahdaa ay jirto isku midaysantahay, isku si wanaagsan isugu xidhan tahay, waxa isku xidhay waxa weeye qoladaa kale iska eegayaan. Haddii qoladaas meesha ka guurtoo ka baxdo, maxaa dhacaya? Hoos bay isugu soo noqonayaan, conflict gudahooda ayuu imanayaa. Marka waxba yaanan ka taa ku raagine, waxaan arkay un kolley waxa weeye qabiilku qiyamtii ay dowladnimo ku dhismi lahayd oo dhan inuu burburinayo. Taasaan aaminsanay anigu. Waa sababta aan maalin walba Somaliland oo Soomaali oo dhan dhaanta haddana aan maalin walba ugu cabsanayo. Maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa qarannimo.
Qarannimo maxay ku dhisantaa? Unugeedu qabiil maaha qarannimo. Unugeedu qabiil maaha, reer hebelnimo maaha. Unugeedu waa qof muwaadina, qof muwaadina. Waxay ku dhisantaa dalka la wadaago, dalka oo siduu u dhan yahay dal ahaan inaga dhexeeya, oo qofka muwaadinkii dalka degmo kasta iyo degaan kasta iyo gobol kasta meel kastaba uu si uu ku noolaan karo, xuquuqdiisana ku heli karo oo aan iyadoo waxba ka dhinayn. Laakiin ninka reer hebel waa ninka reer hebel, maxaa gobolkeenna keenay ayaa jirta. Qarannimona waxay doonaysaa dalku aynaynu muwaadiniin ku wada ahaano. Unuga ugu yar ee qarannimadu waxa weeye waa qofka muwaadinka ah, muwaadiniin xuquuq siman leh, sharcigu si isku si wada qabto. Waxa soo raaca waxa weeye institutions taa ku shaqaynaya inay jiraan, sharci dadka oo dhan simaya oo dadka iyo dowladdaba qabanaya, iyo nidaam dowladeed oo shaqaynayo maamulkii. Iga raalli ahaada marmarba. Inantaydii baa Germany igala soo hadlaysa, maxaan yeelaa? Aaba haala aaba waxaan ku jiraa Soomaaliya baan ku jiraa, shir baan ku jiraa markaan ka baxay. Okay. Waayo.
Gobonimadu waa taa, waalidnimadu waa taa. Wax aan qurux ahayn telefonka in laga jawaabo ayna Rashiid loo jawaabo igama muuqato. Laakiin anigana
Ma sahla maaha, waa tii ugu yarayd oo maalin dhaweysay waxay.
may sahra maahe. Anigana fursad bay siinaysaa inaan inoo kala jebiyo sheekada. Marka waxaan ku noqonayaa inaan in yar idin buugga idinka sheego qaab ahaan. Waxaan idhi waa qoraallada filiqsan buugga. Waxaa idinugu tegi maqaalle xilliyo kala duwan la qoray. Waxaa idinugu tegi baroordiiq iyo tacsi dad inaga baxay oo ama ha noqdo Gaariye, Allah ha u naxariisto, ama ha noqdo Axmed Macalin Jaamac, Axmed Sheekh Jaamac ha noqdo, Allah ha u naxariisto, Xasan Guure ha noqdo, Doodaan ha noqdo, dad qiimo lahoo inaga baxay. Laakiin magacyada aan sheegay bay idinka dareemaysaan inaan dad kala doortayna aan la iska dooran, ilaa dad fara badan oo kaloo badan baa inaga baxay oo ama ehelnimay inaga dhexaysay ama wadaninimay inaga dhexaysay ama wax kale inaga dhexeeye. Laakiin magacyadan idiin sheegay waxay idin tusayaan jidka uu marayo buuggani. Mahadsanid Mujaahid. Buuggani wuxuu marayaa dariiqa halka unuguna wuxuu u yahay buuggiisii kale soo baxay Qaran iyo Qabiil ama Qabiil iyo Qaran laba aan isqaban, oo mowduuc ka mid ihina uu ku jiro buuggan ay ugu tegaysaan kana ayuu ku ag wareegayaa. Waxaana xudun u ah muwaadin, waa mowduuca saddexaad, muwaadin xor ah oo aan isir qabiil ku xidhnayn.
Isir qabiil lahayn Ku xidhnay.
Marka muwaadinkaa iga wad, muwaadinkaasi waa kuma, cayn ku weegyahay?
Muwaadinkaasi waxa weeye tilmaantiisa ugu horeysa waxa weeye isir qabiil kuma xidhna. Yacni waxa weeye xuquuqdiisu kuma xidhna, waayo waa qolama. Hadda imika marka doorasha socoto, ninkii la dooranayay xildhibaankaa waxaa la leeyahay reer hebel baa waa xildhibaankii reer hebel, waa xildhibaankii reer hebel. Qofka muwaadinkii hadduu codkiisa ku bixinayo inuu isaga xilkiisa qaado, xilka waddanka qaado, oo dalka horumarkiisa iyo cadaaladda iyo sinaanta, xuquuqda dadka, horumarka bulshada, wax dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo in alla inta aynu tabayno, marka uu qofku taa codkiisa ku bixiyo markaasuu muwaadin yahay. Muwaadinku waa qofkaa, waana qof ay qaran qof waliba ula macaamiloonayo inuu muwaadin yahay. Muwaadinku waxa weeye waa ka dal kale, dalka yaa leh, waa lahaaga dalka, sidaasaan odhanaya. Dalka qof kale ayaa muwaadin ah. Haddaba halkaynu ka keennaa muwaadinkaa? Maka ku dhashaybaa? Maka reer hebel iyo reer hebel iyo reeraha dalka degabaa? Ma kuwa muxuu ahay gobollada xuduudda dalka inta ku jirta, gobollada iyo degmooyinka iyo degaanada ku jira, ma kuwaasaa? Ma qof aan intaa midna ahayne laakiin aynu muwaadinnimo siino, dhalasho inta la siiyo way dhacdaa taasine, In qof markuu muddo dalka ku noolaado la siiyo jinsiyadda dalka oo uu sidaa muwaadin ku noqdaan wuu jiraa. Dee aniguba hadda imika dalkan Ingiriiska muwaadin baan ka ahay oo doorashooyinka waan ka qayb galaa oo codkaygaan bixiyaa. Haddii aan kari karayana haddaan doono waan isharixi karaa. Muwaadinku waxa weeye waa qofka xuquuqdaas leh ee aan la odhanaynin xaguu ku dhashay iyo xaguu ka yimi iyo waa qolama, aan abtirsiin ku xidhnayn, abtirsiin ku xidhnayn. Waxa weeye waa qof mowqifkiisa ku qaadanaya isaga oo xor ah, waxa qura ee uu ilaalinayaana ay tahay sharciga dalka u yaal iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taalla. Eeg, ereygan xorriyaddu waa muhiim. Waxaynu moodnaa marar badan xorriyaddu inay tahay sidaa doonta yeel. Ma aha xorriyaddu sidaa doonta yeel. Waxa weeye Allaha ka cabso oo samaha samee, samaha dooro adeg ayadoon cidina ku khasbayno, dhenged kula dul joogin. Adigu samaha samee, sharciga yaalla samee, dhowr dadka kalena xuquuqdooda dhowr. Maqaaladaha halkan ku jira waxyaabahay ka hadlayaan waxaa ka mid ah oo muwaadinka ah tilmaamaya, wax ka tilmaamaya. Mowqif baad qaadanaysaa, maxaad ku mowqif qaadanaysaa? Xadiis nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa: walaalkaa la jecelo waxaad naftaada la jeceshahay. Haddii aan ku mowqif qaato aniga dantayda oo keliya, xor miihi, muwaadinna miihi. Haddii aan ku mowqif qaato maxaa kaa galay, kanaa in adeerkaa ah, dalkoo dhan baan burburinaya, sharcigii baan burburinaya, nidaamkii oo dhan burburinaya, musuq maasuq baan jidaynaya, sharci darroo dhan baan jidaynaya, markaa eexashaan ayaan jidaynaya. Laakiin markaan ku mowqif qaato taad adigu naftaada la jeceshahay sii muwaadin kasta, taasuu muwaadin kasta taad leedahay buu muwaadin kastaaba leeyahay. Muwaadinimadii markaa waxa weeye waa waxa ina midaynaya, inaga dhexeeye, aynu wadaagno ee aynaan reerana ku kala noqonaynin, hunguri raacyana aynaan ku kala noqonaynin. Halkaasay muwaadinimadii fadhiisanaysaa. Markaa muwaadin waxa weeye waa qof garabkiisa ka egaya qof kastoo kale oo muwaadinaba. Muwaadin kelidaa ma ahaan jirtid, dalka kelidaa ma lihid, reerkiinuna ma leh, qoladiinuna ma leh, giddigeen buu dalku inaga dhexeeya. Qof waliba inuu taajiriyo. Markaynu sidaa noqonno ayaynu muwaadiniin noqonaynaa.
Qoraalka markii qoraallo ka maqani way jiraanoo oo haddii aan la idmo mugga labaad, volumeka labaad kusoo bixi doonaa, waayo haddii kale encyclopedia noqonayo wuu weynaanayay buuggu, markaa doorasha ay noqotay inay keento. Laakiin ciwaanka buugga Hilaadin, Allaha u naxariistay Siciid Jaamac Xuseen ayaa doortay. Qofkii wuxuu ahaa dadkii akhriyey ee lagala tashaday tirada la gelinayo, mawduucyada la gelinayo, kuwa laga hadlaayo. Marka intuu saa u eegay buu Allaha u naxariistee doonay in loo bixiyo Hilaadin. Dabeedna waan ku raacnay anigii Rashiid inaanu ciwaanka buugga loo bixiyo. Laakiin Han iyo Hilaadin maqaal la yidhahda baa ku jira.
Han iyo Hilaadin.
Waa maxay Han iyo Hilaadin halkaa maqaalkaas?
Han waa taqaaniin. Innagu hadda iminka Soomaalida waan arkayoo si qaldan baa loo isticmaalaa ereyga han.
Han siyaasadeed baan leeyahay.
Han siyaasadeed baan leeyahay. Hankayga waxa weeye qofkii hungurigiisii iyo danaysigiisii qof ahaaneed buu han ka dhigay. Laakiin xaasha, ereyga han af Soomaaliga sidaa kuma aha, abadan kuma aha. Waana in laga ilaaliyaa. Qofka marka la yidhahdo waa qofkaasi waa qof han weyn. Caruurnimadeydii baan garanayaa, na lagu rabayn jiro, na lagu han weyn yeelo. Han weyn yeelo waxa weeye qof waxgarada, wax weyn qabta, wax tara, loo aayo, magac iyo maamuus bulshada ka hela. Ereyga hankaasuu ahaa. Halkaa in ereyga laga qaadana maaha.
Ereygaa waa la dilay runtii, way jirtaa, hanbaan leeyahay taasoo muxuu ahaa khaasatan siyaasiyiinta beryaha kan. Anigu siyaasad hunguri baan idhaahdaaye, orday lala ordayo, kuraasida lagu ordayo ayaa ayuu ku odhanaya hankaygo. Markaasaynu ereygii hanka wanaagsanaa buu ayuu waxaan ayuu wax aniga agtayda ceeb ka ah ayuu hubinaya, and I don't like it. Hilaadini waa kaa. Hilaadin waxay odhan jireen dadka reer miyiga baan xusuustaa. Anigu reer miyi baan yaraantaydii ku soo korayaan. Anigoo yar baan reer miyi laygeeyo, sanadaan miyiga ku noolaa anigoo yar. Waxaan xusuustaa marka waxaa la odhan jiray marka roob hogol roob ama hilaac roob markuu meel ka hilaaco ama muuqdo ayaa waxay odhan jireen, bal hadda hebelow odayaashu, bal hadda hilaadi roobkaasi meel muu hayaa, saasay odhan jireen. Hilaadi waa qiyaas, bal hadda saar halkay kula tahay. Kow, waxay odhan jireen marka qofku malamalaynayo ee uu ka fikirayo arrin gaara, war arrinkaasi muxuu noqon karaa hilaadaada, oo deetana uu miisaanka xaggan saaro, xaggana saaro, xaggana saaro, deetana uu dhahdo alla ilaahay waxay ila tahay arrintaasi inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa tahay. Taana hilaada waa la odhan jiray. Hadda Soomaali haddaynu nahay meel kastaynu joognaba dhibaatayna haysataa. Bal hadda hilaadiya sidee uga bixi karnaa? Halkee maxay tahay aynu hilaadino tanta ka wanaagsane aynu doonayno inaynu gaadhno aynu hilaadina maxay tahay? Hilaadino waa taa, waa imagination. Bal hadda malamalay oo mala awaal oo hadda waxaad samaysaa mala awaal dee aan ku dhisnayn muxuu ahaye iska uun hadoof ahayne, laakiin leh sababo iyo muxuu ahaye asbaab uu cuskanayo haddii taa iyo taa iyo taa darteed waxaan u malaynayaa inuu arrinku sidaa noqon doono. Adigu ereyga hilaadin, haniya hilaadin, maqaalka markaan qoraya taasa madaxayga ku jirtay. Waxaanuu ahaa baan filayaa maqaalkaasi malaa wuu xusuustaa Jaamac wuu xusuustaaye, buug feerkii goorma ahaa buu ahaa oo Jaamac nagu yidhi bal hadda ereyga imagination baa ayaa ahaa ereyga markaa imagination buu yidhi, bal hadda ereygaas miyuu ahaa?
2016.
16kii buu ahaa, 16kii. Markaas maqaalka waagaasaan qoray anigoo isla ereyga hilaadin markaa imaginationkaas ku macnay, laakiin markii laysu yimi maqaalaadkii dadkii kale, qoraaladii kale dadka kale keeneen oo Siciid ka mid ahaa, ma un muu noqonin ereygii ku habboonaa.
Mala awaal.
Mala awaal baa adigu u noqday ereygii markii dambe, ma garanaysaa, meesha fadhiistay hilaadinaysan, laakiin aniga halkeedii way ii taallaa, iska dhe xaggan iga leexi, mala awaalkii imaginationka xaggan iga leexi, hilaadintaydii mustaqbalka aan hilaadinayo way ii taallaa, halkeedii bay ii taallaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Sidaan markii hore carabaabay, waxaa ku jira shakhsiyaad ay idinugu tegi doontaan. Marka buugga waan ka yara dul boodboodayaa. Allah u naxariistee Abwaandhoodaan, mansayahan aan kaalintiisii la buuxin karin. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, waxaa tidhi codkii xorriyadda iyo wanaagga dadnimada ma aamusa.
Ma aamusa.
Su-aal baad isweydiinaysa.
Saasaan ka dhigay.
Xuseen Dheere, Xuseen Maxamuud, Allah u naxariistee, iyo dhowr qof oo kaleba midba waxaad raacisay eray, laakiin waxaan doonayaa inaad mid ka mid ah kooxaha Axmed Macalin Jaamac, Axmed Sheekh Jaamac, halyey baa ifka ka tegey Axmed oo halkan miiskan inala fadhiistay, Ilaahay naxariista jannadaha ka waraabiyo dhammaantoodbe. Axmed inaad in yar ka tidhaahdo.
Axmed Macalin Jaamac iyo ma Axmed Sheekh Jaamac labadaba wuu yahay, wuu ahaaye. Waxaanu isku barannay magaalada Muqdisho 70aadkii. Isku hay-ad baanu ka shaqayn jiray, xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed som ayaanu ka wada shaqayn jiray, howlwadeennadii xisbiga ayaanu ahay. Waa lagu badnaa meesha, waa lagu badnaa. Marka waxaanu noqonnay oo aan labadayduba ka mid ahayd tiro yaroo kooban oo howlwadeennadaa ka mid ahayd oo afkoodu isu ammaan yahay oo isku si wuxuu aragta Oo isku sina wax isugu qarsataa. Wuxuu ahaa oo cid walba dheeraa, wuxuu ahaa maansayahan. Gabayo fiican buu tirin jiray markaaba, kuwa kaftana, kuwa siyaasada. Marka wax badan baanu isla soo maray. Hirdanka xisbiga dhexdiisa ka jira marmarka qaarkood, isagu wuxuu ahaa, waxaan hinti wadaagan kacaanka Soomaaliya markaad magacyadan iska soo dhaafto, meesha waxaa jiray muxuu ahaaye, dadku kacaan iyo kacaandiid baa lahaa. Kacaankuna kacaandiidku ma ahayn sida dadku moodayo. Qofkaasi kacaanku ka soo horjeedaayo waxa weeye mabaadi kalu haystaa. Cidina mabaadina hanti wadaaga la sheegayo ma haysanin, xataa ninka meesha jooga ma haysanin. Waxay ahayd kacaandiid haddaad maqasho waa qolama, waa qole hebla iyo qole hebla, waa reer hebel iyo reer hebel waa kacaandiid, reer hebel iyo reer hebelna waa kacaan. Isagu qolooyinka kacaankaa buu ka dhashay, aniguna waxaan ahaa qolooyinka kacaandiidka ah, weliba kuwa ugu daran. Markaa geesinimadiisa aanu isku baranay waxaa ka mid ahayd in aniga iyo niman rag kaleba oo saaxiibadayad ahaaba inuu noo ahaa gaashaan, inaanu hoos kale ku gabanno, ragga iskaga taga inuu idhaahdo. Nin dhiirana wuu ahaa runtii, oo aad u hadalcad buu ahaa. Marar badan buuna badbaadiyey raxmatullaahi caleyh. Markii dambe lagu kala tegey, waxaanu isugu nimi Cadan baanu isugu nimi, aanu isku waraysanay anigoo halkaa jooga markii dalku burburay, isagoo xaggaa iyo ka soo wareegay koonfur oo Kenya intuu ka yimi buu Itoobiya soo dhex maray dhinaca koonfurta la yidhahdo, meeshii maxaa la odhan jiray, maxay ciidamadii koonfurta meeshay deganaayeen maxay ahaayeen, dhinacii muxuu ahaaye, magacyadiiba iga lumay. Adigu almu Itoobiya soo galay oo deetana markaasuu halkaasuu ka soo dhafo, markaasuu Cadan igu yimi. Cadan baanu maalmo kooban baanu wada joognay, markaasaanu si wanaagsan oo hufan isu waraysanay. Wuxuu i siiyey oo ii dhiibay intii Muqdisho joogay gabayo uu tiriyey. Waa silsilad gabay ah, maaha gabayo maaha, waxa weeye waa sheeko gabay ah oo u eg tii sheekadii Orwell Ee Beerta Xayawaanka, oo aada u caqiibo leh.
Beerta Xayawaanka.
Cajalad ku duuban buu i siiyey. Waabay iga luntay cajaladiisa, meel iga raacday mayse. Waan safara badnaa, waan qax badnaayo intii Somalilanduna marba haddana dagaalo sokeeye isku qaadqaadayeen bay ahayd, oo laba jeer baan marba gees uga qaxay, oo markii dambe Addis Ababa tegayo. Adigu anoo soo noqday oo Hargeysa markaa jooga oo guddiga baadhista xasuuqa ka madaxa ayuu Laascaanood ka yimi isagoo cajaladiisida. May wuu ii soo diray, qof buu iigu soo dhiibay labadii cajaladood mise saddex cajaladood bay ahaayeen. Deedna maalintaasa waxaan go'aansaday inaan buug ka sameeyo sheekada, inaan buug ka dhigo. Hadda dabcad labaad baan ku arkayo halkan buu yaallaa, Cadli Doonaha Daala Laabaday, waa tix ku jirta sheekadaas. Sheekadu waxay ku cabqarinimadiisa ninka wuxuu takhayulay dameer. Dameer baa cadaalad raadinaya, dameerihii la raran jiray magaalada Xamar ayaa cadaalad raadinaya. Markaasuu dowladdu cadaalad doonay, xisbigu uu tegaya, xisbiguna war waxaan garanmayna, ilaa wasaaradda xoolaha uu tegaya. Nihaayadda ugu dambeysa dowladda hoosaa qabsanaysa oo meelay xoolaha magaalada muxuu ahay dhirtan ubaxa lagu beero iyo daaqa ay ku xerayso oo lagu xidho xoolaha ayaa la geeyey dameerkii. Halkaasay sheekadu ka bilaabmaysaa. Xoolihii intay wada shiraan ay odhanayaan, war maynu dowlad innagu aynu leenahay samaysano. Shirweynihii xoolaha Soomaalida ayaa halkaa ka dhacaya. Faraskiibaa ku jira, dameerkiibaa ku jira, idihiibaa ku jira, geeliibaa ku jira, wax alla waxay Soomaalida xoolahayd baa ku jira, lo'dii baa ku jirta, waa la shiraya. Sawirka hadeegadaa, sawirka caqiibada leh ee meesha ku jira waxa weeye Axmed Sheekh Jaamac cabqariyadiisu waxay soo saartay, waxay sawir wanaagsan saartay Soomaalidu xaaladda ay ku jirto. Shirarkii baa socday marxuu ahay xaggaa iyo muxuu Kenya marba meel lagu qabanayay, kuwii Jabuuti lagu qabanayay, kuwii muxuu ahaa Etoobiya lagu qabtay. Ee mar walba sheekadu halkii ka bilaabato, dagaalkii Muqdisho ee ololkii sidii buu u socdaa, sidii baa laysu dilayaa. Marka xayawaankii baa marba mid isa soo sharaxayaadoo kuwa kalaa diidaya, qolo kale ay soo sharaxayso kuwa kalaa diidaya, siday isu wada diidayso ayay ku dhammaanaysaa sheekadu. Markaasaa sawirkii Soomaalida eeg. Qabiilku waxyaabahan ku doortay waxaa weeye, qabiil markay noqoto qabiil qabiilka kale ha kuu madax noqdo aqbalayaa ma jiro. Mar walba taasaa lagu jirayaa ilaa ay muwaadiniin inta la noqdo aan qofka kan madaxda u noqonaya ay ku eegaan indho kale oo ah waa muwaadin mabaadida iyo xuquuqda iyo muxuu ahaye danahaas ummadnimo ayuu qofkani matalayaa, ay run noqoto oo laga arko suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisu is waafaqsan yihiin, run ay meesha timaado oo runta laysku raaco oo beentana dhinac laysaga riixo. Markaasubay mar Axmed Sheekh Jaamac ninkaasuu ahaa, wax badan buu igu kordhiyey, sheekadiisa hadda mana igu kordhisay. Nin aan isnaqaano ahaa, geesi buu ahaa, nin raganimo badan buu ahaa, nin aftahama ah buu ahaa, gabayaa buu ahaa. Axmed Sheekh Jaamac waa ninka.
Axmed, Allah u naxariistee, Axmed Sheekh Jaamac Cadli doonaha daal allaa baday shirweynihii Jamhuuriyadda Xoolaha Soomaaliyeed 1988-kii.
Markaas welihii dabe.
Wakaa nasiib wanaag bugaagta maanta timi ayuu ka mid yahay. Marka buugga halkaasuu yaallaa, waxaan idinku marti qaadayaa isagana inay idin sii qaadataan. Waqtigeenni wuu dhammaaday. Waxaanu qaybsannay saddexda buug inaanu isku waqti siino saddexda qoraa inala jooga, laakiin waqti fiican waxaynu u helaynaa, doonaynaa bugaagta inaydin marka uu dhammaado Guud Cadde presentationkiisu in aydin haddii baydinkeed leeyahayn aydin buugga aydin gaadhaan. Inta aanan weedha ugu dambaysa siinin Rashiid, waxaan doonayaa waa beri yahay, soo dhawaadaan Guud Cadde, waayo waqtigeenu wuu yaryahay, laakiin waxaan doonayaa inaan idin siiyo laba su'aalood. Labadaa su'aalood waxaanu haysanaa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqo waxaynu u qaybsanaynaa inay idin weydiisaan iyo in uu Rashiid idiin jawaabo. Labada qof mid waa Ubax halka gacanta ka taagaysa iyo halka gacan Ileyskaan hayo si fiican uma arko.
Qoor. Waa Qoore.
Qore. Okay, good. Miyaad weedhaad odhanaysaa su'aasha ka hor?
Wax quraan aan ku dar lahaa, wax kale maaha, waxa buugga ku jiraan idin xusuusinayaa waa kii suugaanta soo qaaday Jaamac. Waxaa ku jirta maqaalaan leeyahay oo aan aada u jeclahay oo runtii qalbigayga ka soo go'ay. Waxa weeye Xasan Ganey ayaa tix la yidhaahdo Misk ayuu ka tiriyey sanado hore buugfeerka Hargeysa. Tixdii baa aad bay ii taabatay. Tixdii baan waxoogaa daraaso oo indibaacayadkaygiya maaha, manhaji maaha oo maganaysa majare cilmiyaad iyo aniga ayaa iska dhex hadlayey runtii sida ii taabatay tixdaasi. Maqaalkaasi halkaasuu ku jiraa. Waxaan jeclaaday inaa ogaataan oo aad akhrisataanna waan jeclahay.
Aad baad mahadsantahay, Rashiid. Ubax, mikrofoonka laygu dhiibo.
Ha, waa su'aal aada u wanaagsan, su'aal aada u wanaagsan. Adeer, aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aashaasi waa su'aal aada u qiimo badan. Aniga aragtidayda horta waxa maanta aynu haysano, wax kasta ha ahaadeen, si kastaba ha inoogu yimaadeen, horta inaynu xejinno oo cabsidaydan aan leeyahay waxaan ka baqanayaa inay waxani burbur inoola galaan, inaanay inoola gelina aynu taa ka ilaalino. Waxay ku iman kartaa marka isqabsadkan iyo siyaasadahan laysku hirdeeyay, hebel iyo hebelkan is eryanaya, marka ay aada u kacaan in ay jiraan dadweynuhu inuu ka feejignaado inuu yimaado conflict hubaysan iyo dhibaatayna dhacdo. Haddaynu taa ka adkaano oo xejinno oo aynu iska ilaalino inuu si xun u tatawurto, meel xun u tatawurto arrintu, aynu u sululuxato dagaal iyo wax daran, haddaynu taa iska ilaalino, processka isbeddelku wuu iska imanaya. Horta marka ugu horreysaba wuu sallaxmayaa baan leeyahay. Maxaynu se u baahannahay? Waxaynu u baahannahay waxaan inuu hoggaan wanaagsan oo muwaadinimada, Soomalilaannimada, Soomaalinimada, dadnimada, wanaagga, cadaaladda, waxa dadka simaya Islaamnimada, abtirsiinta dhinacaa soomaalinimada iyo islaamnimada iyo ummadnimada waxa abuuraya waxa weye waa qiyam wanaagsan inay jirto hoggaan siyaasadeed oo halkaa intuu isiguna saaxadda isa soo taago ka howlgala. Beriya saa dambe waxaan wax imanaya maaha, isbeddelkan iman maayo, waqti dheer buu qaadanayaa. Laakiin haddii kaasi abuurmo, marba dhallinyarada cusub iyo dadka tacliinta bartay iyo muxuu ahaye ee ciddii magaranaysa waxaan ka soo daashay iyo qofkii damiirkiisu wanaagsan yahay ayaa ku soo biiri, waa lagu soo biiri, waa lagu soo biiri, saamayn buu yeelan doonaa. Quwad siyaasadeedoo markaa waxaan hoggaanka kala wareegta ayaa soo bixi maalinay noqotaba. Halkaas buu markaa isbeddelku ka imanaya. Riyo inoogu iman maayo, hawl fara badan buu inooga bahay. Weliba waxaan dhiiri gelinayaa, anigu iminka 80 baan ku dhowahay, by the way, 70kii beri horaan dhaafay. Anigu weji wuu kaftamaye, anigu kaftami maaye, runtaan iska sheegayaa iyadoo qallalan. Dhallinyarada ayaan rajo badan ka qabaa inay saaxadda siyaasadda ku soo dhiiradaan, weliba dhallinyarada wax bartay Soomaaliya oo dhanba meel walba inay soo dhiiradaan oo waxan wacyi ka koran, caqli waxan ka koran oo vision ummadnimo leh, hannaan wanaagsan oo lagu wada noolaan karo ka fikiraya, inuu intay isku xidhmaan inay dee aynu political force cusub oo halkaa wax geeya inaynu helno. Taasunbay ku imanaysaa.
Rag halkan fadhiya oo uu ka mid yahay Gamuute, May Gamuute, Oka Farax Gamuute, Maxamed Cali Xasan Alto, Xuseen Khaliif, dee rag badan oo aan u jeedin qudhooda halkan maarata aanu nafteeda iminka tirin karayn, in Rashiid iyo Maxamed Ibraahim Xadraawi oo iminka geeridoy iyo Maxamed Xasan Dhaamac Gaariye oo iminka laga hadlay iyo Maxamed Mooga Liibaan iyo dadkii dee markaa joogay ee garan karahayay waxtarka soomaalinimada iyo la dagaalanka qabiilka iyo qurunka ay u helaan janis in ay annagii xoogaa ka yarayn ay nagu dhiirigeliyaan inaan u helno idaacad Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida lagu gaarsiiyo fariintaa iminka uu sheegahayo. 10 cisho ka hor waxay ahayd, kaba badanba 10 cisho, waa 14 cisho, 16-kii Oktoobar 1982-kii ayuu nala fadhiyey stuudio idaacaddii la ohan jiray Radio Halgan oo uu ku wareysanayo Gaariye iyo Maxamed Warsame Xadraawi. Maansadii galabta waan soo qaaday Bulsho oo tilmaamaysa iminka 50 sano kabacdi wixii dhacay tilmaamaysay oo ka digaysay in waxa dhici doona Soomaaliya ay dibadda u yaaci doonto, Carab loo tegi doono, qaxooti la noqon doono, la islayn doono. Yacni waxa ay tilmaamahayeen raggii uu ka mid ahaa Xadraawi iyo Maxamed Rashiid Sheekh Cabdilaahi iyo Gaariye inay ahaayeen dadkii markaas ka horreeyey Soomaalidii berigaa joogtay. Sida hadda uu sheegayna Rashiid Sheekh Cabdilaahi ama gabadhii iminka ay tilmaamaysay ama kulligeenba caawa laga hadlayo qurunka ay qabyaaladdu leedahay. Anigu Soomaaliya ayaan u dhashay, Jamhuuriyadda Somalilandna dee raggaygii baaba ku wada jira oo asxaabtaydii baa jooga. Marka annaga waxaana la degay oo aan sharciyaysannay qabiilkaa laftigiisa wax burburinaya ayaa naloo sharciyeeyey oo la yidhi 4.5 ama 4.5 oo Soomaalidii lagu qaybiyey oo dhibaata naga haysataa oo ilaa iminka aan la galgalanaynaa oo cid naga saari kartaana ay adag tahay. Dadkiina intay aamineen haddaad tidhaahdii war waxaan ka jooga, aanay ogoleyn wax kale oo u arkaanba waxaanu inay yihiin waxa keliya ay ku jiri karaan ama ay xukun ku joogi karaan ama ay baarlaman ku noqon karaan ama wasiirro iyo waxa la sheegayo. Marka dadka iminka jooga ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, sidaa uu Rashiid sheegay iyo inteenna halkan joogtaba, waa in sidii uu Cabdulaahi Timacadde 60-kii xorriyadda markii la qaadanayay uu lahaa dugsi male qabyaaladii, Waxay dumisa mooyaane, waa 60 iyo dhowr sano ka hor.
Aad aad
Tiibaa iminka weli taagan oo qabyaaladaas inaysan dugsi lahayn inay waxna sii burburisa maahe. Marka dadka uu la hadlahayo Rashiid, weliba dadka soo korahayaa, dhalinyarada ah, meelay joogaanba waa inay gartaan qabyaaladdu inay tahay cudur weyn oo haya Soomaali, hadday ku nooshay Somaliland Republic iyo Somali Federal Republic iyo Soomaalida kale. Innaguna aanu noqono dad taa iyadaa wax ka qora oo hadda qoraalada hadda la leeyahay hala gato ay tilmaamahayaan. Marka arrintaydu ma ahayn khudbad inaan ii jeediye, wixii aan ogaa ayaan waxaan la qaybsanayaa dadkiina, waana
Aad iyo aad baad runtii aad iyo aad baad umahadsantay runtii. Waxaan u yeedhayaa, waxaan doonayaa inay idin si gobonnimo ku jirto ila sii dhoweysaan buugguna halkaas u yeelaa Rashiid Sheekh Cabdilaahi.